Waxaan salaamayaa guddoonka sharaftada, wasiiradda iyo xildhibaanada golaha shacabka iyo dhammaan inta kale oo hoolkan ku sugan. Sharcigan waa sharci muhiim ah, sidii asxaabtii iga horreysay hore u sheegeen, waana sharci loo baahan yahay oo maanta dadka masaakiinta ah oo maanta baahiyaha gaarka qaba haddaanan loo gargaarin, waxa waaye cid kaloo loo gargaaraa ma jirto. Taas waxaan leeyahay marka sharcigan sharci waqtigiis yimid loo baahan yahay waaye. Marka wasaaradda inay waqtigan keenta waa ugu mahadcelinayaa. Guddigana waxaan rajeynaa insha Allah inay soo dedejiyaanoo wax wiig ka yar xaggeena ka gudbo. Waxaan qabaa su-aal, waxay tahay wasiiradda waxay sheegtay in hay-addan ay budget leedahay. Haddii budget leedahay, hadda ma shaqaysaahoo hay-addan ma dhisan tahay oo hay-ad dhisan ma tahay, mase budget basay leedahay oo ma dhisno? Hadday dhisan tahayna meeqa xubnood iyo meeqa shaqaale iyo say u dhisan tahay structurekeeda wax nooga sheeg. Intaasaan weydiinayaa. Kolley wixii kaloon dhihi lahaa asxaabtii iga horraysayaa dhahday. Mar kastana waxaan ku boorinayaa annaga waddankeena jidadka xataa way hallaysan yihiin, wax badan ma laha oo wax badanaa ka qaldan, wax badanaa hallaysan. Dadka baahiyaha gaarka qaba dhibaato badanay ku nool yihiinoo xataa qaarkood ma haystaan wheelchair, jidadkii ay ku garguurtaan. Marka waa jeclaan lahay inaa budget fiican iyo maxay ahayd isha dhaqaaleyn fara badan iyo waxyaabo fara badan loo sameeyo. Waa salaamintiin mar kale.